Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya, waxaa socda ololihii doorashooyinka Somaliland. Waxaad ogtihiin in musharaxa yihiin saddex urur oo isku beela, ururo kalena ay xisbiya noqonayaan. Waxaan ummadda la wadaagayaa waxaa lagu ololeynayaa oo cid walba arkaysaa tolla ayey anigoo ree hebela. Nin walba nin buu wataa, nin walba tolkiibuu wataa, nin walba ururka reerkiisu leeyahay ayuu wataa. Haddana waxaa loo sheegayaa dadkii qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, election baan ku jirnaa. Waxaan hore u idhi, Somaliland waa systematic repression, waa wax dusha ka qurux badan huwan qabyaalad. Waxaynu arkaynaa hadallada ka baxaya dadka ololaha doorashooyinka ku jira. In badan rabaan, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba ka daawanaya inaad ogaataan doorashada dadka codaynaya waa 1 milyan wey. Half of them, halkaa milyan waa Hargeysa, waxaa lagu kala baxayaana waa Awdal. Waxaan dadka la wadaagaya, waxaanu in badan nidhi dadka reer Awdal ka soo jeeda, waar waxaad idinku leedihiin samaysta, Awdal State samaysta, Soomaali ka mid noqda. Waa naga diideen. Waxay noqotay marka inaan nidhaahno ururka idinku aad leedihiin ee Hillaac ee uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu isagu u musharaxa ugu yahay soo saara oo xisbi ka dhiga. Waana ururkii ugu horreeyey. Waxaa la daba keenay urur kaloo la yidhaha Barwaaqo si khilaafka reerka loogu rido. Waxa ay culimmadu yidhaahdaan, ninbaa aamusnaa aamusnaa, sidii u aamusnaabuu maalin hadlay. Maalintii wuxuu ku hadlay kalimatu kufr. Cabdiraxmaan Saylici 14 sannadood madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Baryahan oo dhan uu iska aamusnaa. Uu hadlo, wuxuu ku hadlay waxay noqotay, annagu waxaanu ku nidhi sidaa uuna diido oo ururka Barwaaqo oo dadku fuul maaha, dad caqli gaabanna maaha. Gadabuursigu meel kastaoo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogo waxa ay ogol yihiin wixii hore ee laysku raacsanaa oo ahaa inay tahay maxay in ururka Hillaac laydhaa la dhiso. Waxaan dadka la wadaagaya hadalka madaxweyne ku-xigeenka ka soo yeelay inuu yahay hadal inay tahay inuu ka fiirsada ah, isagana sumcad xumo iyo sharaf xumo ugu filan. Waxaa kaloo intaa u dheer, tolkiibaa iyaguna hadlay maalin dhoweyd, beesha uu ka dhashay Bahabar Celi layidhaah. Waxaad ogtihiin intii uu Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeenka ahaa, shaqooyinka ugu badan saraakiisha ciidamada ad aragteen, hadday noqoto boosi, hadday noqoto mariinada, meesha ay Gadabuursi kaga jiraan reer kaga jiraa ma jiro. Waxay ku faa'iideen oo ay wax ku noqdeen waxay ahayd xisbiga Kulmiya intii Saylici uu joogay bay Bahabar Celi wax badan wax ku qabsatay oo ay maamulka qaybo badan meelo badan ka galeen. Nebiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llah. Qofka aan dadka u shukriyin Ilaahay uma shukriyin. In bisad layska dhigo oo afka lasoo masaxdo oo hadhow ummadda loo sheego oo annagu haddaanu Bahabar Celinahay, dadku fuul maaha. Dadku waa idinkoo kale, waa laydin daawanayaa, waa lays yaqaanaa, waa la wada degan yahay, ummadoo dhanna way arkaysaa. Waxaa idinka idinku filan oo ah idiin sumcad xumo ah afar qof oo cadhaysan oo meelaha warwareegaya oo dad ku kacsan inaydin magacii Bahabar Celi inaydin tidhaahdaan annagu haddaanu nahay reerka yaga, annagu haddaan Bahabar Celinahay. Markaad idinku sidaa u hadashaan idinkoon ognahay waxaad ku haysataan, maxaad u malaynaysaan miskiinka markaa?
Dadka waxaan u sheegayaa, in badan dadku dadka ma kala yaqaanaan. Maalintii Saylici la soo saaray ee madaxweyne ku-xigeenka loo dooranayay, reerkii hor fadhiya dhaqaale ku bixiya reer Maxamed bay ahayn. Waa beeshaan anugu aan ka dhashay. Markuu madaxweyne ku-xigeen noqdayna, reerkii garabka iyo intifaaca helay Bahabar Celi bay ahayd. Dadkana maaha inaad u malaynaysaan in dad caqlidii ku jirin. Dadka in la yaraysta maaha, sidaad isku malaysaanna dadku maaha. Waxaan idiin sheegayaa, Bahabar Celi maanta tolkiin urur buu samaystay. Ururkaa Hillaac baa la yidhaah. Inaydin Hillaacun ka hadashaan ayaa ku qurux badnayde, inaydin ummaddu idin daawato waxaad rabtaan u sheegtaan ma aha. Waxaa kaloon idinku sheegaya oo maanta wax laga xumaaday ah, abtiyaaladay oo ree waa dhowr, waa reer Nuur. Waxa tol lagu yahay in waxa fiican laysku kaalmaysto, wax la wada yeesho, wax la wada qabsado. Maanta marka idinkoo Boorama jooga aad istus inuu dadku idin arko, aad baabuur usoo sharaxdeen tolkiinoo urur wato, shalay markay soo banaanbaxayeen aad waxaad ku darsateen iyo waxaanu aragnaa iyo waxa maanta aad samayseen aad weydaan, ma waxa aadna tusaysaan reer Nuur oo dhan aan idhaahdo? In badan waxaa laynagu sheegaa inaad idinka iyo Garxajis wax idinka dhexeeyo. Tolkiin ma waxaad ka jeceshihiin Garxajis baad ka jeceshihiin miyaa? Garxajis miyay idinka jeceshihiin? Waa idinkaa maalkiinnii iyo dhaqaalaheennii hor dhigay Garxajise. Tolkiin aawey? Miyayna xaq inagu lahayn? Ururka Hillaac miyaanu tolkii ahayn? Shame on you, abtiyaaladee. Waxaan leeyahay, abti, maanta sumcad xuma iyo sharaf xuma idiinta. Waxaad maanta Boorama tusteen ee aad ku faanaysaan halana arkay aad leedihiin, magac iyo sumcad xuma idiin tahay, abtiyaalaya. Abtiyaalaad ii tihiin, ixtiraam baan idiin hayaa, waan idin qadarinayaa, laakiin waad ku faylgarowdeen. Tolkiin inaad garab istaagtaan oo aad wax la qabataan bay ahayd, laakiin maanta inaad noogu faantaan baabuurtaasoo dhan waxaanu sidaa u samaynay, ururka xisbiga Wadani waa in caynkan, abtigayna uu hadlo oo wuxuu rabo uu ku hadlo oo ummaddu dhegaysato oo la yidhaha Gadabuursi uu dulman yahay, ha loo iiliya. Maxaa loogu hilinaya Gadabuursi? Idinkii ugu horreeyay ahayd inaad u hilisaan, soo maaha? Idinku soo Gadabuursi ma ihidin? Maxay idin Gadabuursi ugu hilin weydeen ururkiisa Ilaa? Waxaan halkan kala hadlaya oo aan shacabka gobolka Awdal iyo dhallinyarada gobolka Awdal u sheegaya inaad ogaataan, Nebigu wuxuu yidhi: calaamaatu lmunaafiq waa salaasa, waa saddex. Hadduu warramayo, war beena buu ku warramaa. Haddii la aamino, wuu khiyaamaa. Haddii ballan lala galo, ballantaa dib buu uga dhacaa. Waxaad ogtihiin xildhibaano hadlaya habeen dhoweyd, waa Cali Xaamud, waa Maxamed Abiib, waa ina Sheekh Cali Ayaalle. Waxay lahaayeen ururo dad kale soo saaray lahaayeen. Waxay haddana lahaayeen ree Awdal ogaaskiini waad ogtihiin, fartiina ku ciilbaxa. Bal idinku waxaan idin weydiiyey, Ilaahay caqli buu ina siiyey, dad muslimiina baan nahay, inaan khaladka isku sheegno waan ku saxsannahay, waanan ku qaldannahay. Haddii wax qaladii jiro, inaynu qaladka qabanno waa waajibina saaran wey. Haddii wax saxii jirana, inaynu istaageerno waa sax. Nimankaasi waxay daldalayeen oo dhan sow maahayn wax calooshooda ay u hadlayeen, wax tol ay u hadlayaan inayna ahayn oy noo muuqato. Maxamed Abiib tollo ayey buu lahaa, Gadabuursoo dhan baa usoo baxay. Maantana wuxuu yidhi ururka la yidhaahdo Kaah ha loo codeeyo. Alaysa rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin? Waxaan la hadlayaa dhallinyarada gobolka Awdal joogta ee Gadabuursi dhammaantood. Waxaad ogtihiin nimankaasi they are failure, way ku failgaroobeen siyaasadda, waxayna ina tuseen tolnimo iyo qaraabanimo inaanay rabin. Hadday qaraabo iyo tol rabaan, waxa tolku rabo ee ku midaysan yahay bay raaci lahaayeen. Laakiin maxay hadlayaan? Calooshooday hadlayaan. Waxaanan lee wadaagayaa dadka, saddex maamulka waa laga ilaaliyaa: ku aarso, ku ururso iyo ku amar ku taagle. Saddexdaaba waa laga ilaaliyaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idiin sheegayaa, maanta Gadabuursi wuu isbaranayaa. Waxaynu rabnaa inaynu wax noqonno, waxaynu rabnaa inaynu midowno. Mar hadduu hayigu qaybsamo, waa hunguri joog. Mar haddii aad naga diideen Awdal State, haddaba ururka Hillaac ee roorkoo dhan ku midaysan yahay inaad wax la qabataan si aad qayrkiin wax ula noqotaan weeyi. Laakiin dad kale markaad dhisaysaan, haddana ha raacinina Gadabuursi dulmigiisa, ha raacinina, sababtoo ah idinka iyo Muuse difference nooma lihidin.
Idinka iyo Muuse, aniga Xaamud Cali Cilmi, Muuse iyo ninka la yidhaahdo Wadani, ninka jooga Cira iyo Faysal waa isku kaymid, waa saddex ninoo walaala ah. Waxaanu la tago bay igula xisaabtamayaan, sida anu ahayna way igula xisaabtamayaan. Wax macno u leedahay male. Idinkuse waxaad tusteen waxaydin doonaysaan iyo waxa dadku doonaya inay kala laba yihiin. Idinku calooshiinaad hadlaysaan, caqligiina ma hadlaysaan. Maantana tolkeen idinkaa sidaa u galay. Yowma min ayaana Ilaahay adduunyadan tilka al ayaamu nudaawilahaa buu yidhi, isaga gacanta ku haya. Waxa aad maanta dhoolatus ku samaynaysaanna inay dhanka kale isku rogto oo Muuse uu soo baxo waa la arkaa. Bal waxaynu arkaynaa marka waa laydin kari waayey. Dulmi baanu ka hadlaynaa baad tidhaahdeen, waxaanaad ku hadlaysaanna war iskuma haysaan. Ilaahayna waa caadil, ummaddana isagaa kala xakumaya. Allaahuma faxkum bayna annaas fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilahay wax ka barya inuu ina kala xakumo, uu xaqa inagu xakumo, uu cadaaladda inoogu xakumo. Awalba caadil buu ahaa, awalba xaakim buu ahaa. Waa anigoo tafaqatiraha Raadiyo Borame, Somali Kan TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.